Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta idhaahaa gole waa dardaaran, inaad dardaarankaana inaa iga maqashaan waa ku mahadsantihi. Golaha waxaan ugu mahadnaqaya ma aha uun istiqaaladda iga aqbaleene, waxaan ugu mahadnaqayaa sidii wanaagsanayd ee daacadda ahayd ee muddadii aan xilka ahayay ay la shaqaysa. Ilaahun baa laga helaa taas oo kale, si daacada oo xilkasa oo xanaana baa ila shaqaysay. Aad baan idinku mahadinaya inay istiqaaliga iga aqbasheenna. Dee taagtayda aragteenoo dee waa iyadana waa ku mahadsantihi. Waxaa intaa ii raacay dhowr eray golaha mahadnaqiisa ka sokow, in yaroo dardaaran ah oo shirguddoonka iyo idinkaba aan jeclahay inaan idiin jeediyo, inay iga oggolaataan. Golaha wakiilada ee aynu walaalahana ahayn, anigu dee idinka tegi ay walaalaha tiin, golahaasu waxaan ka odhanayaa waxaad ogtihiin ma idiin sheegay aan sheegayee, golahaa wada shaqayn wanaagsan oo joogtaa inay yeelataan, waayo hawshiinu xalaaloobi mayso haddii aydinaan wada shaqayn labada golaha oo weliba si joogta shirguddoonka inaydin labada gole raggana xidhiidhisaan, labada golena wada shaqayn fiican ay yeeshaan oo sidaa qaranka loogu adeego. Waxaan kale oo u mahadnaqayaa madaxweynaha iyo dowladdiisa sida wanaagsan ii soo dhoweeyey, iga aqbalay ee inaan xilka ka fadhiisto. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa iyagana. Dee waa dowladdii dalka shaqayn ba idinku leeyi, doorasho ma leh. Sidaa walba aynu ula shaqayn jirnay waan hubaa inaa ula shaqaynaysaan. Taana waxaan leeyahay si xoog leh ha loola shaqeeyo, si xoogla dowladda ha loola shaqeeyo. Waxaan ku daraya niman halkan aniga arbushi jiray oo nafta isugu keenay, nimankan hortayda fadhiya ee saxaafadda, nimankaa haaro badan baana kala gaadhay, iyagoo isaamaxayna. Waxaasaan leeyahay xil weyn bay qaranka u hayaan, qaranka xil weyn bay u hayaan. Ma jeclin qodqodkii iyo imtixaan bay inagu kooda ku haynayaan qolada tagaalka shirguddoon inay isu dul yeelataan, isu dul yeelataan oo waxay rabaanuun waxa weeye si hawshiinu idinku najaxdo bay waxaa u ordaya inaydin warkana idinku siisaane mid yacni cooda aanay suuqa ka helin, kiina xaqiiqadiie kiina ha kaga bakaynina sii. Idinkuna sidaa aydin qodqodka hadaynina, mid cusub iyo mid joogi jirayba iyo dowlad midna sidaasuunbaa waxa weeye. Hadda waa nagu baraarujinaysa xilka iyagu wuxuu yahay ayaa nagu baraarujinaysaane, dee ha joojinina. Waayahay, aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Maanta intaa baan leeyahay, wax kaloo odhan maayo. Golaha waxaan ugu celinaya, golaha waxaan ugu celinaya Dee waa wada joognaa, kala tegi mayno. Dal shisheeyana u baxsan haddaan meel gaadhana waa caafimaadkaa washwagashtaa mar walba, laakiin halka weeye dadaalkaygu mar walba waa wada joognaa, waa kala war qaadanay.